Ololaha khayriga ee Kaalmee Kuwan oo olole inta badan xoogga saara istuuska dadka tabaalaysan iyo sidoo kale dadka hayntoodu sarreyso ayaa waxa uu Cawil Yuusuf Ismaaciil oo ka mid a dadka curyaamiinta ah ee ku nool magaalada Burco uu ku wareejiyey gaadhi. Gaadhigan ayaa waxa uu Cawil ku munaafacadsan doonaa laba shay oo aada u muhiima, kuwaas oo kale ah inuu ku socdo iyo sidoo kale inuu ku shaqaystoba. Gudoomiyaha ololaha khayriga ee Kaalmee Kuwan, Suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa faahfaahin ka bixiyey gaadhigaasi iyo sidoo kale deeqaha kala duwan ee lagu soo taakuleeyey Cawil. Geesta kale waxa uu sidoo kale Cawil ka mahadnaqay deeqdaasi lagu soo taakuleeyey, isagoona Ilaahay uga baryay cid kastoo soo taakulaysa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Maamaha Chinese ayaa waxay tidhaahdaa: "Haysiin maalin kasta kalluun ee ibar sidii aan u kalluumaysan lahaa." Micnaheedu waxa weeye, maalin kasta baahi joogta ah sidii aanay u noqon lahayn, ibar sidii aan baahidan uga bixi lahaa, farsamay bar aan anigu isku fillaan lahaa. Barnaamijka Kaalmee Kuwan ayaa ku tallaabsanaya arrinka. Barnaamijka Kaalmee Kuwan hore dadka ayuu soo bandhigi jiray baahan, islamarkaana lacag ayuu guddoonsiin jiray. Lacagtaasina waxaa laga yaabaa inay qofka ay ku bixi jirtay, baahidiina ay soo noqon jirtay. Marka Cawil Yuusuf Ismaaciil oo aanu hore xaaladiisa ku soo bandhignay barnaamijka Kaalmee Kuwan, isla markaana lugaha naafa ka ah, curyaan ah, Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad inuu siiyo, ayaanu maanta oo ay taariikhdu tahay ama idhaahdee maalintii koobaad bishii ugu dambaysay 2016-ka ku wareejinaynaa gaadhi kiroola. Gaadhigaa wuxuu kaga faa'iidaysanayaa laba arrimood. Midi waa kow, isaga ayuu gaadhigaasi qaadaya, maadaama uu yahay nin curyaana oo uu socodku dhib ku yahay, wuxuu ku tegayaa meesha uu doonayo. Qodob labaadna uu kaga faa'iidaysanayaa, wuu ku shaqaysanayaa gaadhiga, wuu kiraynayaa, waa gaadhi taxiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Cawil u barakeeyo gaadhigan aanu ku wareejinayno maanta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khayr ku abaalmariyo dadyowgii kala duwanaa ee lacagahaa soo diray. Marka lacagihii ay dadkuna soo gaadhsiiyeen, Cawil u soo direen, waxay isku noqdeen $2,068. Cawil maadaama uu yahay nin baahan, muddadii aanu lacagta ururinay wuxuu ka isticmaalay 230. Waxaa u soo hadhay 1838. 1838 gaadhi uma jaraan. Waxaanu ku darnay, haddaanu nahay Kaalmee Kuwan, 562. Gaadhiga wuxuu markaa isku noqday iyo lacag $50 aanu gacanta ka saarnay Cawil, waxay isku noqotay $2,400. Marka lacagtu meelahay ka timi haddii aan magacaabo, waxay noqonaysaa sida tan. Dadka Cawil lacagta u soo diray waxa ay kala yihiin: Maxamuud Faarax Buraale wuxuu soo diray lacag dhan $380. Laba jeer buu soo kala diray, mar 100 iyo mar 80 ah. Lacagtu waa ururis, dadkaas samafalayaasha ayuu ka soo ururiyey. Hiba Muuse waxay soo dirtay $100. Cabdilaahi Maxamed Saalax wuxuu soo diray $100. Khadar Cabdilaahi Maxamed wuxuu soo diray $100. Nimco Xasan Haybe waxay soo dirtay $50. Nimco Cumar Axmed waxay soo dirtay $100. Ibraahim Faarax Ismaaciil wuxuu soo diray $538, waxaanu ka soo diray magaalada Linköping ee dalka Sweden. Maryama Soofe Ibraahim waxay soo dirtay $200, waxaana ka soo dirtay dalka Australia. Lacagta u dambaysa waa $500 oo ay soo dirtay Yurub, Maxamed Muuse. Lacagaha dadku ayna soo gaadhsiiyeen waxay noqdeen $2,068. Gaadhigana maxaa lagu iibiyey iyo $50 uu qaatay waxay isku noqdeen $2,400. Kaalmee Kuwan maxay ku dartay? $562. Weliba lacagtaanu ku darnay waxaa soo diray dadyow samafalayaala oo jeclaystay inay lacagtooda sadaqa ahaan ula baxaan. 600da waxa weye waa dad kala duwan. Marka Cawil ayaanu ugu buuxinay maadaama aanu aragno inuu kaalin muhiima ay tahay oo uu yani waa qof miskiina ama qof danyara, qof u baahan in la kaalmeeyo. Marka maanta waa maalin shaqa abuura. Barnaamijka Kaalmee Kuwan wuxuu ka shaqaynayaa shaqa abuur. Maanta waa maalin shaqa abuura. Waxa weeye Cawil ayaanu gaariga guddoonsiinaynaa, walilahi alxamd. Cawil ayaan muxuu ahay siinayaa mikrofoonka si uu dareenkiisa ka warramo, isla markaana ereyga meesha ku saabsan.
Alxamdulilaah, siduu Cabdimaalik idiin sheegay, waraysigii uu iga qaaday, baahideydii ugu weyneyd ee daruuriga ahayd waxay ahayd gaadhi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, warkaygii uu Cabdimaalik gudbiyey wuu ku soo guulaystay inuu gaadhigii maanta furihiisa igu wareejiyo. Inkasta oo lacagaha la soo diray Aanay gaadhin qiimihii gaadhigu uu jarayey. Haddana Cabdimaalik dib ayuu lacagtii markii uu qiyaasay inaanay gaadhin lacagtii gaadhiga ugu daray $562. Taa halkan aan ka qirayaa. Waxaa kaloo jirta waraysigan Cabdimaalig ama barnaamijkan uu Cabdimaalig iga duubay, aniga iyo dadkii dunida joogay kuwii yaqaanay majority wuu iskaayo baray. Gaadhigan oo keliya maa, faa'iidooyin baa iga soo kordhay, dad baa ila soo xidhiidhay, ballanqaad guri baan helay iyo qola yar abtiyaale inay ii dhisayaan. Waxaa kaloon helay in guri aan seexdo la ii kireeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tallaabadaasoo dhan sababteeda Cabdimaalik baa lahaa. Ilaahay baa mahadale, isagaan u ducaynaya because arrinkan isagaa dhaliyey, isagiyo Maxamed Triig. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana furii gaadhigaa laygu wareejinaya. Gaadhigaa aan doonayo dee inaan ku shaqaysto, masaariifteeda kula soo baxo, marna uu itaal aan ka dhigto. Berigii bahalada yararee tigi soo baxeen ayaan mid yaroo tig wata un ku yidhi, warniw bahalaan tigaa hadal gabar yar baan maanse yar baan lamsuuli, maxaad oon lahayd? Masaan idhi, tig yar yaa isiiyo talow aan tuurtiyo lafoolayda ku tuurtuura nafarada, marna tamashla socod iyo itaal aan ka dhigto. Marka halkii tigta kana ii galay bal ciidamka Ilaahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhammaan dadkii soo xusay, kuwii niyadda ka jeclaana wax ii soo diraan, kuwa imika waxay la damacsan, dhammaantiin waa idiin ducaynayaa. Mahaddana Ilaahay baa leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gaadhigana igu soo duceeya insha Allahu. Dee waa gaadhi kiroolaha, dee reer Burco ha ila xidhiidhaan insha Allahu tacaala.
Isku soo xor iyo ololaha khayriga ee Kaalmee Kuwan ayaa inta badan xoogga saara soo bandhigitaanka dadka tabaalaysan si ay u taakuleeyaan dadka hayntoodu sarrayso. Waa Khaalid Bakayle, xogogaalbaahiyaha caalamiga iyo Haqabtire News, Burco.